Qul huwa Allahu axad fadligeeda maxaa waaye? Goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd fadaa'il alqur'aan, suurado ama aayado qur'aanka ku jiro fadli gooni ku soo arooray. Xalaqadii koowaad waxaan kasoo sheekeynay suurat alfaatix fadligeeda iyo goormaa la aqristaa. Xalaqada labaad Aayat Alkursi fadligeeda iyo goormaa la aqristaa. Xalaqada saddexaad labada aayo u dambeysay suurat Albaqara, Aamana Rasuul, fadligeeda waa maxay, goormaana la aqristaa. Xalaqada afaraad suurat Tabaarak fadligeeda maxaa waay, goormaa la aqristaa. Xalaqada shanaadna waxaan kasoo sheekeynay Qul yaa ayuha alkaafiruun fadligeeda maxaa waaye, goormaana la aqristaa. Xalaqada maanta waxaan ka sheekeynay Qul huwa Allahu axad ama suurat Alikhlaas fadligeeda maxaa waaye, goormaana la aqristaa. Walaalayaal, suurat Alikhlaas fadaa'il badanaa kusoo arooray. Xadiidka koobaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiis Saxiix Bukhaari ku jiro waaye, saxaabadiis wuxuu ku yidhi: midkiin ma ka caajisa habeenkii qur'aanka saddex meeloodoo meel inuu aqriyo? Saxaabadu waxaan yaa aqrin kara habeen walbo 10 jus, yaa habeen walba aqri karo? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: Qul huwa Allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Qul huwa Allahu axad waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meelood oo meel ayay u dhigantaa. Xadiidka labaad Imaam Axmedaa soo saaray, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Wuxuu Abuu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yihi: maalinaa rasuulka la socday, wuxuu maqlay qof Qul huwa Allahu axad aqrinaya. Rasuulka wuxuu yidhi: wajabat, waa u waajibtay. Abaa Hurayra waxaa dhahay: yaa rasuul, ma ladii waajib, maxaa waajib u waajibay ninkan? Markaasuu yidhi: wajabat lahu aljanna. Allahu. Xadiidka saddexaad Saxiix Aljaamic uu ku jira asigana, nin saxaabi ayaa jiray, ragcad walba wuxuu ku aqrin jiray Qul huwa Allahu axad. Saxaabadii aa dhibsadaan: adi maxaa qur'aanka lama taqaanid miya? Rasuulkay ku dacweeyeen. Rasuulkaa loo tegay, uu tegay. Markaasuu yidhi: maxaa kugu qasbay ragcad walba inaa ku aqrisid Qul huwa Allah? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa jeclahay. Wuxuu yidhi: jeceylkaa jeceshiid ayaa janno ku gashay. Allahu akbar. Xadiidka afaraad asigana wuxuu ku jiraa silsila saxiix. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo Qul huwa Allahu axad 10 mar maalin walbo, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Allahu akbar. Xadiidka shanaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriyo Aayat Alkursi dubru kulli salaa, salaad walboo farad ee gadaasheeda qofkii aqriyo, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya. Allahu akbar. Kow, salaad walboo farad gadaasheeda aqriso, haddaa saa samaysid inshaa Allah ahlu janna noqonaysa. Labo, habeen walbo intaadan seexanin, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray, aqriso. Rasuul sal alay slam Qul huwa Allah iyo labada suuro kalo inuu aqriso gacantiisa ku tufi jiray, korkiisa dhan wada marin jiray. Saddex, adkaari sabaax walmasaa. Rasuul sal alay wasalam salaada subax markuu waa bariisto saddex mar uu aqrisan jiray, galabtiina wuxuu aqrisan jiray saddex mar ayuu aqrisan. Afar, waqtigaa rabta aqrisan kartaa maalintii 10 mar. Haddaa rabtiin guri jannada lagugu dhiso, maalin walbo 10 mar aqriso, laakiin tan waqti male, waqtigaa rabta aqriso, subax aqriso, galab aqriso, maqrib aqriso, cisho aqriso, waqtigaa rabtid aqriso. Ugu dambayntii walaalayaal, suuraddan saan u gaaban oo qur'aanka saddex meeloodoo meel u dhiganto oo jannada lagu galo oo guri jannada lagugu dhisaayo, nebiga habeen walba aqrisan jiray, waxaa ku aqrisan kartaa hal daqiiqa ka yar. Haddaba ku dadaal, walaalaha kaleni usii gudbay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.